Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaad ku maqli doontaan sheekooyinka ugu dambeeyay sportska, hadalhaynta dhanka xanta suuqa, kulamadii Sacuudi Pro League la ciyaaray, kulamada qaaradda Yurub maanta laga ciyaari doono ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku hormarno, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino ayaa ka hadlay shirkiisa jaraa'id maalintii shalayto xidiga Armando Broja, isagoo uusan isbarbardhigin waayihii Harry Kane uu macalin usoo ahaa markii ugu horeysay iyo Armando Broja goolkii uu dhaliyay kulankii toddobaadka ahaa. Ninkani micnaha saameyn kooxda kubadda cagta ee Chelsea ma ku yeeli karaa Harry Kane oo kale, mala mid yahay? Waxyaabo la mid ah su-aalahaas ayaa la weydiiyey, laakiin ma isbarbardhigin macalin Mauricio Pochettino. Wuxuu leeyahay ninkan aad buu u yaryahay. Haddii aad rabto inaad u ciyaarto koox weyn sida Chelsea oo kaleeto, waxaad u baahan tahay in aad dulqaad u yeelato, aad muujiso in aad samayn karto wax walba, ayuuna leeyahay. Dabcan wuxuu u baahan yahay in uu caddeeyo asiga wax walbana waan sii doonaa si uu u noqdo weeryahan kale oo number one kooxdani sare, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino oo aad u ammaanayo Armando Broja kulankii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea gool uu u dhaliyay xidigani. Inkastoo muddo oo ka maqnaa garoomada, hadda uu ku soo laabtana wuxuu u dagaalamaya ninkani siduu isku muujin lahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Mauricio Pochettino ninkan garab istaag ayuuna u muujinaya markii loo eego. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha kale dhaawaca kooxda kubadda cagta Chelsea uu qabto. Wuxuu leeyahay Mykhailo Mudryk iyo Moises Caicedo labadani nin tam ayay u yihiin kulankan Burnley ee galabta la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Nimankani kulankii ugu dambeeyey dhaawacay ama garoonka ayaana laga saaray marka loo eego, laakiin wuxuu leeyahay labadani shaqsi taam ayayna u yihiin, wuuna xaqiijiyey kulankan in ay kasoo muuqan doonaan. Halka Reece James uu leeyahay ninkani wuu soo laabtay, tababar ayuu bilaabay, laakiin kulan ganaax ah ayuuna kooxda kubadda cagta Chelsea kaga maqnaan doonaa, ayuuna leeyahay macalin Mauricio Pochettino, sida Daily Mail iyo Fabrizio Romano uu soo qorayo. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa ka hadlay ama wax laga weydiiyey Jadon Sancho arrimihiisa. Wuxuu leeyahay waan ka xumahay, laakiin ma jiro wax isbedelay ilaa hadda Jadon Sancho arrimihiisa iyo aniga, ayuuna leeyahay. Lama heli karo. Marka wuxuu leeyahay qayb kama ahan kooxdeeda, marka taasi wax faala ah kama haayo. Marka waxay u badan tahay Sancho in uu raalgelin bixi si kooxda ugu soo laabto. Hadalkiisa wuxuu ka dhigan yahay Erik ten Hag in uu sidaas yahay, laakiin Sanchona wuxuu leeyahay wax raalgelin aan bixinayo male. Erik ten Hag go'aankiisa ayuuna ku adkaysanaya, waxba isma bedelin. Laakiin ninkan hadduu wax isbedel uu muujiyo, waxaa laga yaabaa in uu macaan Erik ten Hag ninkan uu iska cafiyey, laakiin raalgelintii ayaaba laga leeyahay Sancho. Ten Hagna wuxuu leeyahay waxaas wax faala ah kama qabo, sida Romano uu soo daawacayo. Dhan kale, arrimaha Bukayo Saka dhaabiciisa, waxaa la sheegaya ninkan in uu ciyaari doono kulanka derby matchka kooxda kubadda cagta Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Arsenal toddobaadkani ay wada ciyaari doonaan maalinta Axadda. Tam ayuuna u yahay, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo macalin ama kooxda kubadda cagta Arsenal warar ka soo baxayo. Ninkani xitaa waxaa lagu daray qaramada xulka England in uu qayb ka noqon doono Bukayo Saka. Saddexdii kulan ugu dambeysay dhaawac ayaan garoonka lagu saarayay, laakiin warka u fiican ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal ninkan in uu qayb ka ama qayb ka noqon doono kulanka derbiga Manchester City Axadda ee la ciyaarayso kooxda Arsenal. Ninkan tam ayuu yahay Bukayo Saka, inkastoo kulanka Champions League dhaawac loogu saaray, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka labada doodoonaya qaaradda Yurub baadigoobka ugu jiraan xidiga daafac ugu ciyaara Jose Mari Gimenez, kooxda Atletico Madrid ayaana heshiis u saxiixay ilaa iyo 5 sano, 2028 ayuuna gaarsiiyey. Go'aankana wuxuu leeyahay micnaha kooxaha Premier League iyo kooxa fara badan ayaana baadigoob ugu jireen, laakiin waxay u badan tahay xidigan in uu doonayo in uu sii joogo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Heshiis cusub ayuuna u saxiixay, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, arrinta Paul Pogba, waxaa la sheegaya ninkani tijaabada labaad ayaana lagu sameeyey, positive ayaana usoo baxday. Marka ninkani keliya waxaa la sugi doonaa in la ganaaxi doono oo muddo 4 sano ku dhawaad ah in la ganaaxi doono ayaana la sheegayaa. Labadii tasti lagu sameeyey ninkani jirkiisa dopingki waa lagu helay. Marka ninkani keliya wuxuu noqon doonaa ganaax suge. Juventusna waxay isha ku haysaa xidigan gebi ahaanba inay kansasho qandaraaskiisa si uu ninkani kooxda uu ugu tago. Marka Paul Pogba xaaladiisa aad bay u cakiran tahay, sida majaladaha idil ay soo qorayaan. Dhanka transferka haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Chelsea weli waxay ilgaar ku haysaa xidiga Nigerianka Victor Osimhen, kaasoo kooxdiisa isku dhaceen maalmo ka hor in xidigani laga yaabo bisha Janaay in uu ka tago. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sugaysa inay aragto haddii weeryahanka Nigerianka uu diido qandaraas cusub oo u saxiixay kooxda kubadda cagta Napoli. 24 jirkaani wakiiladiisa ayay kooxda kubadda cagta Chelsea hore ee iskula hadleen, waxaana la sheegayaa xidigan reer Talyaani ama xidigani kooxda Talyaaniga u ciyaara Napoli in uu iskaga tegi karo. Marka Blues ilgaar ayay ku haysaa, waxay ogaan doontaa xidigani iyo kooxdiisa waxyaabaha dhexmaraya qandaraaska cusub. Bluesna xidigani kama aysan harin, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa la sheegaya in ay ka warqabto weeryahankeeda Norwegianka Erling Haaland in uu hami u qabo in uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigani ayaa Madrid waxaa u balansan xagaaga 2024 ama seasonka dambe ayay doonaysaa xidigani, inkastoo Manchester City ay ku adkaysanaysa inay sii ceshato xidigani. Wadahadal heshiis kordhin ah oo qandaraas ayayna kooxda kubadda cagta Manchester City ay doonaysaa xidigan in ay la furto, waxayna doonaysaa hadda qandaraaskiisa wuxuu ka eegaya June 2027 in ay u kordhiso, ayna mushaar badan siiso, kooxda Madrid ay ka ceshato ayayna doonaysaa, inkastoo weli Haaland hamigiisa uu yahay kooxda Madrid in uu ku biiro. Marka Cityna way ka baaraandegaysaa, sida ESPN ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa ka weydiisay kooxda RB Leipzig, waxayna doonaysaa weeryahan ku ciyaara RB Leipzig Loïs Openda, xidiga lagu magacaabo, kaas oo Manchester City toddobaadkan gool uu ka dhaliyay. Waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United xidigan inay kasoo qaato, inkastoo kooxda Bundesliga xagaagan ee Lens kala soo wareegtay ciyaaryahanka heerka caalami dalkaasi Belgium u dhashay, laakiin kooxda RB Leipzig haddii ciyaarto aad ka doonanayso waa inaad lacaga fara badan aad ugu talagashaa, micnaha aad haysataa. Marka Manchester haddii ay doonayso xidigan waxay ku qiimeynaysaa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ilaa iyo 80 milyan oo geniga sterlinka ayayna ku doonaysaa, waa haddii ay xidigani ay fasaxayso. Marka Manchester United weeryahankan ayayna ilgaar ay ku haysaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana ku guuleysanaysa tartanka lagu jiro saxiixa xidiga Khéphren Thuram, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Nice u ciyaar xidigani Liverpool oo sanadihii ugu ama suuqyadii ugu dambeysay lala xiriirinayay, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool la sheegaya kooxo fara badan qaaradda Yurub ee xiiseynaya sida Newcastle iyo Real Madrid, haddana waxaa la sheegayaa Liverpool ayaaba ku dhow in ay ku guuleystaan ama ay ku guuleysanayaan xidigani tartanka lagu jiro. Waxayna doonayaan xidigani inay qadka dhexe gacanta ay kusoo dhigaan bisha January, sida Tuttosport ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City xidiga lagu magacaabo Kaoru Mitoma ayaa weli ilgaaray ku haysaa, waxayna doonaysaa xidigan inay soo qaadato. Pep Guardiola ayaa isha ku haya xidigan in baacsigiisa bisha Janaayo uu bilaaban doono, macnaha baacsiga ugu jiro Kaoru Mitoma wuxuu doonayaa bisha Janaayo inuu soo qaato, iyadoo City ay doonayso inay xoojiso dhanka weerarkeeda. Waxay ka go'antahay kooxda kubadda cagta City inay mar kale difaacdaan Premier League marka afraad isku xigta inay qaataan. Marka waxay doonaysaa ciyaartoy dheeri inay kusoo darsato Mitoma oo kooxo fara badan baadigoob ay ugu jiraan, xitaa la sheegaya kooxdiisa inuu contract cusub u saxiixay ayaa Manchester City bisha Janaayo u dhaqaaqi doonto sidii gacanta ugu soo dhigi lahayd. Pep Guardiola ayaana taageera waa xidigani sidii u soo qaadi lahaa, sida Goal ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa laga yaabaa markaan inay u dhaqaaqdo weeryahanka kooxda kubadda ama xidiga qadka dhexe kooxda Tottenham iyo xulka Danishka Pierre-Emile Højbjerg. Waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Juventus Paul Pogba haddii la ganaaxo xidigan in ay bedel ugu dhigtaan, inkastoo Atletico Madrid ay xiiseynayso, sida Gazzetta Sportivo ay soo qorayso. Laacibka ku guuleystay koobka adduunka 2014 Jerome Boateng ama ninka lagu magacaabo Jerome Boateng oo dalkaasi Jarmal u dhashay, 35 jir ayaa koox la'aan ahaa, laakiin ninkani muddo kooban ayuu tababar la qaadanaya kooxda kubadda cagta Bayern Munich, asigoo ilgaar ku hay in kooxdani ay si kumeel gaar ee u qaadan karto. Hadda waxaa la sheegayaa gebi ahaan inuu ku guuldaraystay in uu heshiis la gaaray kooxdiisii hore kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Taasi waxay ka dhigan tahay xidigani waa free, koox la'aan waa. Marka inkastoo tababar gooni ama tababar oo la qaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, rajo uu ka qabay inuu ku laabto, taasi way dhici weysay, sida Dasan ay soo warinayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Mauricio Pochettino ayaa ka hadlay dhaawaca Romeo Lavia. Wuxuu leeyahay ninkan wuu soo laaban doonaa. Ninkan weli kooxda kubadda cagta Chelsea umuusan ciyaarin, laakiin markii laga soo laabto qaramada fasax ah ayaana dib loogu arki doonaa garoomada, dib ugu soo laaban doonaa ayuuna leeyahay macalinka Mauricio Pochettino xidiga Romeo Lavia, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale.
Ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta AC Milan, kubadda cagta iskaga fadhiisa, Zlatan Ibrahimovic ayaa wax laga weydiiyey CR7 arrimihiisa dhankan iyo Sacuudi Carabi uu ku biiray iyo waxyaabahaas ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu leeyahay si ninka lagu magacaabo Ibrahimovic oo ama la gambanin hadallada, wuxuu leeyahay uu dhaleecaynaya Ronaldo, wuxuu doortay ama uu u dhaqaaqay dhankan iyo Sacuudi Carabiya, lacag ayuuna doortay, xifrad ayuu meeshu aaday ma jirta ayuuna leeyahay. Ninkaani lacag ayuu doortay, wuu iska cad yahay. Ciyaartooy fara badan haddana dhankan iyo Sacuudi keliya waxay u doorteen ama ay u aadeen lacag ayuuna leeyahay. Marka Ibrahimovic wax gambashaal ma yaqaana, ninkan warkiisa waa cad yahay. Ninkan lagu magacaabo Big Zlatan asigoo Piers Morgan wareysi ka qaaday oo hadalkiisa ku sheegay Ronaldo lacag ayuuna u doontay, xifrad meeshaas uma dooranin ayuuna leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Haddii aynu fiirino kulamadii Sacuudi Pro League la ciyaaray, Sacuudi Pro League kulamo badan ayaana la ciyaaray. Ronaldo kooxdiisa 2-2 ayayna galeen, inkastoo Rose ay qaateen. Ronaldo wax gool ah muuse dhalinin, Otto Vieira iyo Talisca ayaana u dhaliyeen, Mane iyo Brozovic ayaana ka caawiyeen, laakiin Ronaldo aad buu u xanaaqay xali kooxdiisa ay guul gaari weysay. Dhanka kale Al-Ittihad ayaana laga adkaaday 1-0. Kooxda lagu magacaabo Al Ahli oo Fabinho aanahe Firmino u ciyaaro ayaana badiyeen. Chiesa ayaana gool ku dhaliyay, 31 daqiiqo ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Kulan big match ayuu ahaa. Benzema kubad ayaana laga diiday oo Farah ka diiday 72 daqiiqo, laakiin guusha waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta ee Al Ahli. Kulamada maanta la ciyaari doona horyaalada qaaradda Yurub haddii aynu fiirino, Spurs ayaa 8 saac bar soo gali doonto, Luton Town ayaana la ciyaari doonaan. Chelsea 5ta galabnimo Burnley ayayna booqan doontaa. Manchester United ayaa qayb ka ah Brentford, kulan big match ah ilgaar ayaana lagu hayaa. Kulamada kale la ciyaari doona dhankan ila Liga, Real Madrid ayaana ugu weyn, Osasuna 5ta galabnimo Yeruwi ayaana la ciyaari doontaa. Kulamada kale la ciyaarana waa horyaalka Spain, Sevilla ayaa qayb ka ah. Italian Serie A haddii aynu fiirino, Inter 10-ka sac ayayna ciyaari doontaa Bologna, Juventusna 1 sac Turin ayay la ciyaari doontaa. Genoa 9:45 daqiiqo AC Milan ayayna soo dhaweyn doonaan. Bundesligana kulamo badan ayaa la ciyaari doonaa, Borussia ayaana qayb ka ah, RB Leipzigna qayb ayay ka mid ah. Kulamadaasi wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.